Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan page-ka khabiirka weyn Maxamed Axmed Deysan. Deysan oo ku mahadsanta markasta sidaad Soomaalida u update garaysid oo ciyaaraha markasta ula socodsiisid. Waxaa lagaga bartay horyaalka Premier League inaad si fiican u kala dhigtid, maadaama aad tahay qof isku darsaday aqrintii iyo falaqayntii iyo khabiirnimadii intaba, ciyaartoy horna ahayd. Toddobaadkan ka war.
Mudday aad aadan kaaga mahad celinaa. Inta badan Jimcada waa is aragnaa, kubadda markaan cayaarna kadib ayaan is aragnaa. Aadan kaaga mahad celinaa sida maanta caawa ay igala qayb qaadanaysa programka barnaamijka cayaaraha. Sidaan la socono, toddoba kulan ayaa dhici doona. Toddobada kulan waxa ugu xiisaha badan waa Liverpool iyo Everton oo 12-kii barka bilaaba doona. Waxaa ku xigo oo cayaarta xiisaha leh waa Chelsea iyo Manchester United. Waxaan rabnaa marka labadaas inaan kor istaagno.
Derby Merseyside.
Derbiga iyo midaan oo Man United oo Amorim arrintiisa ay ku xiran tahay. Haddii ani aan ku hormaro Manchester United, waa la soconaa guriga City inay tagaan saddex looga soo adkaado. Amorimna in la leeyahay xaaladiisa ma fiicno. Ani ahaan waxaan qabaa haddii cayaartaas Chelsea ay u timaado ay ka adkaato ninkaas kadib, Sunderland ay kooxa yar loo la dheeli doonaa. Ma u malaynaya in lala sii sugi doono oo xaaladiisa Amorim. Laakiin Chelsea markaan fiiriyo cayaartii ay la cayaartay kooxdii Bayern Munich, qaybtii hore way ficnaa, laakiin qaybtii dambe ma joogin. Runtiina waxaan qabaa cayaartan Premier League culays ay saari doonaan, cayaartoyna uu kusoo kordhi doonaa tababaraha Enzo Maresca, khaasatan xagga weerarkiisa maysan ficnayn. Difaaciisana waa la soconaa in qaladaad ay galeen, Caicedo oo rigoore aan loo baahnayn inuu uu ku galay Kane. Dhexdiisana runtii waa fiicantahay, inkastoo cayaaryahanka Bruno Fernandes oo laftigiisa uusan habeenkaas uusan joogin Champions League, laakiin labadooda aaday u adagtahay. Cayaartoygan kaloo Palmer uu soo noqdana number 10aad aad aad goolkii oo dhista one two ahay oo aad u fiicnaay. Marka waxaan aniga isleeyahay Manchester United in laga badinayo ayaa cayaartaas aan isleeyahay ani marka aan fiiriyo.
Daysana horta waa wax dhici kara, laakiin koox weyn in laga adkaado 2 isbuuc isku xigta waa dhibaato kale oo yani deg deg ah oo emergency ay noqonaysaa in Man United emergency ahaan wax ay isbedel sameyso. Sida aragnay, Man United ciyaartooy badan ay keentay, ciyaartooy badan ay fasaxday, xitaa ragga ka tageen dhan waa wada fiicnaayeen. Rashford waa aragtay, man of the match oo qaatay Champions League, si fiican u ciyaaray. Garnacho hadda Chelsea ka xariiftamaa, raggii Hojlund Napoli ka xariiftamooyaa oo amahu kula joogaa. Marka dhibka hadda ugu weyn ee Man United waxaa leeyahay macalinka waaye. Sida hadda macalimiin badan isaga ka horeysan waa la bedelay.
Maya, horta arrintaas aan kaa dhex galo. Runtii horta macalinkan 3-4-3 shax saasoo wataa oo Bruno laftigiisa waxaa lagu eedeeyo hayaa kama cayaari karin number 8, number lixaad, sababtoo Bruno wax ma raacday karo, kubadna ma soo dhici karin. Number 10aad uu ahaa jiray cidan oo Manchester uu ahaa jiray hadda, laakiin numberka 10aad Amad iyo wuxuu ka dhigay iyo cayaaryahankan kale Mbeumo. Amad waxaan la soconaa sanadkii hore inuu ahay cayaaryahanka ugu fiican Manchester United asiga Bruno. Haddana labada ugu xun waaye, kuwa ugu xun ay galeen. Taas waxaa ka dhigayso nidaamka iyo systemka meesha uu geeyo uu ka dhumiyey. Laakiin aan runtii inta badan dadka waxay leeyihin systemka ama nidaamka oo wato ayaa xun. Saa la socotid, waxay ku cayaari jireen 4-3-3 ay ku dheeli jireen xilligii Ten Hag. Waxaa kasii horreeyay Solskjaer, saasoo kale ku cayaari jireen. Dadkan marka system kastoo loo keena cayaartooydan ma fulinayso, oo cayaartooyda laftigooda waxaan qabaa dhibaatada inay wax ka tahay oo aad iyo u tayo
Laakiin systemkan asaga uu keenay system soconaya maaha, ma shaqeynayo. Premier League ma shaqeynayo systemkan.
May, systemkan
Sababtaa system difaacashan fiican maaha, system weerarna maaha oo dhalis fiican maaha.
May, runtii difaacashada way fiican tahay, laakiin ninkan qaladaadka uu gelayo
Haddii difaacashada fiican tahay, why ay Man City saddex gool u dhalisay?
Sababta ugu weyn waxay ahayd, aanay aan isleeyahay, waatuu bedelay Yoro uu bedelay ayadoo 2-0 tahay. Wuxuu keenay cayaaryaankii Maguire keenay. Maguire nin orod le maaha, nin aan orod lahayn ayuu keenay. High line ay dheelay, waatii kubadda laga dhex bixiyey oo la fakada Haaland goolka ula tago uu ka dhaliyay. Marka nin aan orod lahayn oo difaaca see u keenaysaa? Wuxuu ku xisaabtama asiga madax iyo wax ku dhali doonaa, laakiin kama fikirin difaac ninka inuusan orod lahayn oo koox soo baxayso in cayaartooyda difaaca hadduusan orod lahayn xariiqinta waxa high line-ka la dhaho horey maba soo imaan karaan, sababta duu yimaado kubad laga dhex bixiyo Oo weerarka ordo ma soo qaban karin.
Soo qaban karin.
Ordo kusoo qabta mala. Saas daraaddeed difaac markayn orod lahayn, ay difaac fiican ahayn, waa inay is aruursadaan xariiqin 18-ka korkeeda, afar tallaaba, shan tallaaba inay isu jiraan oo ninkii loo soo gooyay nin kale u dhow yahay, taasi wax iskaga celi karaan. Laakiin hadday dhahaan garoonkaan isku ballaarinayna, dhibaatadeeda.
Organize badan laga rabaa.
Marka ninkan ani waxaan is leeyahay Waa ku daya Chelsea, laakiin culayskay saari doonaan.
Waa ku dayay. Dhinaca Chelsea rabaa inaan wax ka dhaho. Chelsea horta koox fiican waaye, laakiin hadda ka horan faraqeynteeda waa ka sheegay, koox la isku halay karmaa. Chelsea xagaa waa seasonka hore daa xasuusta, anagoo BBC da joogno waxaan ku dhahay Chelsea xagaa waa iyadoo horyaalka hogaaminayso ee hal mar ay siibatay. Chelsea waa aragtay Bayern Munich PSG saddex kusoo dhufatay koobkii kooxa adduunka. Horyaalka si fiican usoo bilaabatay, hadda Champions League si xunaa loo dilay, barbaaxti xunaa u dhuftay. Marka horyaalka hadda sideed dhibcood leed, waxaan qabaa Manchester way ka xariiftami kartaa.
Ani waxaan qabaa inay ka awood badan tahay difaac ahaan xataa.
Laakiin koox oo lagu xisaabtama maahan oo lahayo horyaalkii khatar ku noqonaysaa.
Ma aha, may, taas waa kula qabaa.
Dangerous maahan.
Maya, waa kula qabaa taas. Laakiin haddii ay beri ka adkaato Man United, waxaan qabaa in ay niyadooda aada u soo kici doonto, ay aada u ficnaan doonto. Runtiina waxaan qabaa weerarkooda xataa Muxum oo Garnacho cayaarihii dambe oo la keenay, inkastoo waxweyn uuna sameyn, haddana dhaqaaqiisa uu ficnaa.
Maxmud. Estevao yarkii oo
Estevao aada u fiican, cayaaryahankan kale João Pedro dhinaca ka dhiilo kubaday keenaya, cayaaryahankan Palmer koow iyo labada kubadda asigii Gusto Male isla dheelayeen.
Dhibka haysto Palmer Disano koley wax badan oo ka aragta maya, so u fiican yahay ninka star oo yahay hal mar baxa.
Niyo horta asiga farsamo ahaan aad iyo aad u fiican yahay. Waxyaalaha uu ku dhumo waxaa ka mid ah raacitaankiisa laftigiisa.
Pressure. Iyo pressure kuma ciyaari karo.
Iyo haddii la arka ninka inuu farsamo leeyahay, qofaa lagu daba dhigaya.
Biswo.
Markaas waa marka lagaa rabo inaad wax samey kartid, asoo qofku raacayo waa inaad cayaarta bedeli kartaa oo wax aad samey kartid. Haddaadan wax bedeli karin, ma dhaqi kartid. Marka ani mudday Chelsea iyo Man United, waxaan aaday Chelsea ayaa badinaysa ayaan aaday.
Waa kula raacay.
Adigana?
Waa kula raacay.
Taas waa iskula dhacnay.
Haddii sabareejo noqon oo Man United ay is celin ciyaartan, Chelsea badanaysa, saasa ku raacay.
Taas waa isku raacnay. Waxaan u gudbaynaa marka Liverpool iyo Everton.
Liverpool.
Haddii ani aan ku hormaro Liverpool iyo Everton, Liverpool runtii waa koox aad u fiican oo kooxdii la dhishaba goolalka dhaliso, khaasatan saacadaha ugu dambeeya. Everton ani wax weyn u mahay garoonka Anfield inay tagaan, inkastoo David Moyes macalin shax difaac dheele oo yahay oo meeshaas bas ku goy doono difaaca Liverpool oo ku weer celinna oo isticmaali doono. Haddana waxaan isleeyahay arrintaas Liverpool koox difaac lagu celiyey maaha.
Daysan waa mahadsan tahay. Liverpool horta waxay ku jirtaa, yani waayo fiican ku jirtaa. Labadii ciyaar ugu dambeysay Champions League ee ciyaarta Premier League-ba aakhir saaca ay gool dhaliyeen, ay ku badiyeen. Van Dijk wuxuu ka mid noqday tiimkii ugu fiicnaa seasonkan, weekan best yani team oo ka mid ahaa, sababta goolna waa dhaliyey, si fiican uu ciyaaray. Laakiin kulankan waxaa leeyahay Alexander Isak lagu soo bilaabi karaa oo ciyaartiisa ugu horeeya ciyaari doona Liverpool isagoo maaliyadda xasaanka xiran.
Waa dhici
Liverpool inkastoo isbuucii hore ee hal idriqi ay ku fakatay aakhir saaci, haddana Liverpool hogaanka heesaa, niyad fiican ay leedahay, horyaalkan way difaacanaysaa. Waxaan qabaa kulankaana taariikhdiisa wataa. Everton ma ahan kulan yacni shareer maahan, kulan xamaasadiisa iyo dagaalkiisa wata waa. Everton ayadoo ugu hooseyso horyaalka ama ebera, hadday Liverpool aragto waaweynka waa.
Maya, waaweynka waaye oo ayaga waxay dhiiri doonaan waxaa loo yaqaano weer celinta, oo Moyes wax weyn oo ku diriro ma hayo. Waa nin waa la soconaa xilliguu Everton joogay inuu difaaca aada u cayaari jiray oo Arsenal, aan dhahay West Ham, inuu uu ka badiyey. Ninkan difaac adag oo galaya, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay difaacan adag oo galayo iyo weerarkan nimankan shanay kusoo baxaan. Cayaartii haddii aad fiirsanaysa Atletico, Saalax iyo Gakpo waa labada dhinac saarnaa, Isak nine oo ahay, Florian Wirtz nambarka 10aad waa ku dhawaay, Szoboszlaina waa la joogay, Gravenberch geesuu ka socdaa, Kerkez lama cayaarsin, laakiin waxaa la cayaarsiiyey ninka nambarka saddexaad uga dheelo, Robertson ayaa cayaaraya. Marka kooxdan waa koox weerar ku socota dhammaantood. Gravenberch waa la soconaa laftigiisa, inkastoo difaaca ilaaliyo, haddana kubadaha banaanka ka toogta Oo waa ciyaartoyda oo box to box oo gala.
Waqti fiican ku jira.
Marka ani misdhahayay Everton 0-0 ku celi kartiin Liverpool, ma aaminsan. Ani waxaan isleeyahay Arsenal, aan dhehe Everton, ayaa si fudud ku badinaysa ayaan aaminsan.
Aniga Everton waa saareen isbuucan.
Inay badaysaa.
Waa saartay, badis ama bareejo.
Aniga ma qabo.
Waa saartani.
Sababtoo lacagtii oo ogeyd ay Liverpool ay gashay iyo Saalax iyo Gakpo sii jooga iyo Van Dijk iyo saacadaha u dambeeya madax wax ku dhalayaan, anintaas ma aan isdhahayay Everton aa wax u yaallaa. Ani ma aaminsana markaan aan ka fiiriyo sida ay Liverpool ay ku socoto. Kooxda waxaa la fiiriyaa xooliga ay ku socoto.
Ugu dambeyn, Daysano, kuwa kale wada sugaya kuleeto wuxuu dhex mari doonaa Arsenal iyo kooxda Manchester City.
Taas waa Axadda.
Arsenal shax aan caadi ahayn keentay. Wiil yaraa soo baxay, 21 jira oo la Mosquera.
Mosquera.
Saliib waxaa leeyahay dhaawaca isaga sii maqnaa. Baaraka Allah. Nin waxaa soo baxay oo xataa qiimihii lagu soo qaado waxaa lahay warbaahinta waxay ka hadlaysa qiimihii lagu soo qaatay inay qalad ahayd.
Mudday taas.
Timingka soo ciyaarayo, xawaaraha, geesinimada intaba.
Maya, waa qabaa ninkaas, aniga waa kula qabaa. Nin dhalinyaro aada u soo baxa waayo. Mustaqbalkana waxaan isleeyahay, saa u sheegtay, William Saliba meeluu saari doonaa marka.
Ka war Arsenal iyo City?
City Arsenal ani ahaan barbardhac aan qabaa.
Arsenal oo imaanaysa joogto.
City Labada cayaaro u dambeeyay City way soo badisay.
oo Madueke iyo waqti fiican ku jira Eze ma barajo gelisay. Ani Arsenal saartay.
Anna barbardhacaan saartay.